Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda yaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhac koombaad kusoo aragteenba, ninkan aad u jeedaan ee weyn ee ku jeesjeesaya gabadha yar kuna deganaya waa wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona u magacaaban wasaaradda beeraha, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ama Wasiir Maareeye ayaa loo yaqaanaa. Maareeye waxa uu wasiirka yahay wasaaradda beeraha. Maanta ayaa xariga laga jarayay dib u dhis lagu sameeyey wasaaraddaasi.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad wax uma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naagtaygaan biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna wax uma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, dab uma shida, hal gelin bay gabdhaha hadaa jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Marka waxaa joogtay madashaasi ama munaasabadaasi xarig jarka oo qorshe u ahaa inuu yimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in mararka qaar munaasabada xarig jarada ay joogaan caruur yaryar oo gabdhihii wiilal iskugu jira ama laba gabdhood, kuwaas oo gacanta ku haya ubax iyo alaabo kale markaas ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta heer qaran ee markaas imaanaya munaasabada nooc walba ay tahay. Intiina badan laga inaad wada aragteen, tusaale markii madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ama ra-iisul wasaare markuu xarun booqanayo kale ama meel la dhagax dhigayo, sida hadda munaasabadaha soo socdo kale aad arki doontiin 1da Luulyo kale, marka madaxweynaha uu dhagax dhigayo ama ubax dhigid ayaa la yirahdaa, SYL iyo Taalada Daljirka Daahsoon iyo waxaa markaas ubaxyadaasi u haya laba gabdhood oo yaryar. Inta badan gabdhahaas waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo aad ula shaqeeya ama u hoostaga maamulka gobolka Banaadir ama qaar kamid a mas-uuliyiinta markaas dowladda ayaa caruurtooda usoo xula oo halkaasi keena. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay gabadhan yar halkaas ayay taagneed. Wasiirkan oo aad u kaamiro jecel oo aad loo yaqaano, miidiyaha laga yaqaano kaamirada aad inuu isku muuqmuuqdo, dadka istuso u jecel, ayaa waxuu yidhi: "Eega gabadhan yar, wasaaraddeynay ka tirsan tahay, wax ma barataa? Bal ka waran hadda qosol." Horta qofka waxa waa caawin kartaa oo waa dhihi kartaa qofkan, "Bal ka waran haddaad wax u qabanno oo aan caawino?" Laakiin aad ku jeesjeesto oo aad ku qosasho waxay ka dhigan tahay ihaano, bahdil iyo inaad ilmahaas yar aad qiimahooda hoos u dhigayso. I think gabadhaas inay waalidiinteeda nool yihiin, hooyadii aabad inay joogaan, inay wax baranayso oo aysan ninkaas iyo kuwo lamid aysan waxbarasho oga baahnayn oo maanta heer waxbarasho ay ku jirto, laakiin waalidiinteeda ayaa meeshaasi dhigay. Maanta aniga caruurteyda uma ogolaadeen meelahaas iyo meelo lamid ah, sababtoo meel ay dowladi ku lifaaqan tahay iyo madax imaanayso markasta caruurta lagu bahdilo. Waxyaabaha sidoo kale halista caruurta soo imaanaysa waxaa kamid ah in sakuuradka madaxda la socoto iyo qolada bartakoolada inay maanta caruurtii hore iyo gadaal u riixayeen, markay ubaxa qoorta u gelayeen oo kale ay isla markiiba ka siibayeen ilmihii, cadaadis badan, dhibaatooyin halkaas ay kala kulmayeen. Marka wasiirku maanta baraha bulshada isaga ayaa aada u haysta. Hadduu isdifaaci lahaa oo shir jiraad qaban lahaa iyo haddii uu ku adkaysan lahaa sida saxda, laakiin dowladda mas-uuliyiinteedu waxay had iyo jeer la jaan qaadaan muuqaaladaasi baraha bulshada ku jira iyo kaamirooyinkaasi, kadibna waxay markaasi bilaabaan inay jawaab ka bixiyaan iyagoo markaasi iska dhigaya dad wixii kama oga dhacay oo kale, si mar kale haddana dib oo loo hadalhayo, loo sheeg sheego. Marka dadkoo dhan aad ayay uga gilgisheen. Qof kastoo damiir leh oo waalid ah ama waalid aan ahayn aad buu uga xanuunsaday ficilka gabadhaas yar lagula dhaqmay. Haddii inkees uu dhihi hadaladiisa hore iyo kuwa dambe caadi ahaa inuu leeyahay, "Bal ka warma gabadhan haddii aan waxbarashada damaanad qad ilaa PhD," waa hadal wanaagsan, laakiin in la qoslo dhaq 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 sidii yaa macquul ma ahan. Maarayn hodan kugu sheegay, weligiis iyo aliis waxuu ahaa dadka kaamirooyinka dambeeya, aad u kaamira jecel, mar walbana raba in dadku istustuso, madaxdu iska gado. Marka ugu yaraan gabadhaas yar hadda cuqdad iyo ciil horta wuu ku beeray, sababta ilmaha yar markuu ereygaasi dhaxata.
Way sii jeesanaysaa saad muuqaalka ku aragteen iyo saad hadda ujeedaanba, sababtoo ereygaasi qof weyn iyo qof yarba waa uu saameynaya, sababtoo waa hadal ku digasho ah oo jees jees ah, qof damiir lehna aan u dulqaadan karin. I think waalidiinta gabadhaasi inay ka hadli doonaan ama ay falcelin ka sameyn doonaan oo bulshada Soomaaliyeed u sheegi doonaan in ilmahooda yar ay yihiin ilmo la edeb leh, akhlaaqiyan, diiniyan, waxna barta, inay bulshada Soomaaliyeed u sheegaan oo ay ka maarmaan wasiirka markaasi u magacaabna wasaaraddaasi beeraha la yirahdo Maareeye, hadaladii markaasi kasoo yeeray in aysan marnaba sax ahayn oo ay bartaasi ka taagan yihiin oo meel cad iska istaagaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo qaar kamid a dhalinyarada markaasi baraha bulshada jooga ayaa aada uga gelgisho arrintaasi, aada uga hadlay, waxayna ku tilmaameen ficil aan qof mas-uul ah ama hadal aan qof mas-uula ku hadli karin, marnaba aan suuragal ahayn in hadaladaas oo kale qof mas-uul uu ku dhawaaqo. Laakiin de ninka markuu caruurtiisu ay nolol fiican ku jiraan oo ay waxbarasho heer sare haystaan oo wadankan buuqiisi qeyladiisa ay ka maqan yihiin, uma arko caruurta kale ee markaasi ku hoos nool inay dad yihiin oo kale. Shimbirta socota iyo bisada halkaas socota iyo caruurta iyo dadka markaas ag taagan waxba qiimaha xaggiisa kale ma laha. Marka aynu isla eegna marka muuqaaladii dambe guudaan la xiriira. Bal daawade, haddii aad leedahay damiir damqaday, maxay kula tahay ficilka markaasi uu ninkan idin muuqdo uu sameeyey? Muuqaalkana meel dheer gaarsiiyey si bulshada Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyaan, heel iyo garabna loogu noqdo ilmahaas yar oo ninkaasi uu aadka u baxdilay. Aad waa mahadsantihiin, muuqaalkana usii shargaraya asxaabtiina. Aynu isla eegna marka muuqaalada kookooban ee guud ahaan la xiriira sheekadan.
Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna wixii hadda ka dambeeya.
Ma aqaan markii ugu dambeysay muuqaal sidaan iyo xanuujiya amaba dareenkayga u bedela. Muuqaalkan, saaxiibayaal, internetka ayaa lagu faafiyey, waana muuqaal aad aad u xanuun badan xaqiiqdii, oo muujinaya sida siyaasiyiinta Soomaalida aanay damiir u lahayn. Mar kale ayaan ku celinayaa, sida aanay u danqanaynin oo bilaa damiir ay u yihiin siyaasiyiinta Soomaalida badankooda. Obviously waxaa laga yaaba inay jiraan dad weli naxariista oo weli damqada oo weli xishooda oo diin iyo iimaan leh oo anshax leh. Muuqaalka wuxuu ku tusinayaa sida sidoo kale siyaasiyiinta ay ugu aradan yihiin anshaxa iyo xitaa biniaadantinimada intuba. Waa wasiirka, I think, beeraha hadda, Xayir Maareeye. I mean, in ka badan 20 sano ayuu ninkan dowladnimada kusoo dhex jiraa oo dhowr wasaaradood ayuu soo hogaamiyey. In maanta uu gabadhan yar sidaan ugu jeesjeesano waxay ku tusinaysaa in aanu waxba ka baran oo uu meeshaasi iska joogay oo damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa aanay waxba iska bedelin. Bal muuqaalkan ila daawada, saaxiibayaal. Aad baan ugu xanuunsanaya, saaxiibayaal, sida ninkan weyn ee wasiirka sheeganaya uu la dhaqmaya gabadhan yar ee
Ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa?
Yeah. This is painful, saaxiibayaal. Waa wax laga xishooda. Waa qof weyn oo Ilaahay damiirkii ka qaaday iyo dadnimadii iyo biniaadamnimadii iyo naxariistii ka siibay. Gabadhaas sidaa yar ugu jeesjeesayna, obviously waa gabar uu mas-uul ka yahay oo uu dowladda ugu jiro. Haddii uu yaqaan, okay guys, waxaad iga caawisaan haddii idinku jiro qof yaqaana gabadhan iyo magaceeda maanay sheegin, obviously iskuulka ay dhigata. Qof yaqaana haddii uu jiro, please haliigu soo xira. Cabdijaliil Show waxa uu ballan qaadaya gabadhaasi waxbarashadeeda inuu bixin doono. Marka please, haddii aad taqaanaan gabadhaani amaba cid taqaana aad taqaanaan ama iskuulka ay sheegta aad taqaanaan, halayla soo xidhiidhi, saaxiibyaal. I'm gonna support her. Anigaa bixinaya iskuulkeeda. I'm gonna sponsor her education, insha Allah, hadduu Alle idmo. Marka please, haddii qof yaqaan uu jiro, saaxiibyaal, haliila soo xiriiriy gabadhaasi Soomaaliyeed ee maskiinta ah ee caruurta ah ee sidaasi loo bahdilay. Haddii uu Xamse Cabdibarre, wasaaraha Soomaaliya, daawanaya muuqaalkan, waxaan dhihi lahaa kaasi shaqada ka ceeri, walaal.
Bal waxaa ila daawataa gabadhas masaakiinta ceebta iyo yaxyaxa ee dareemayso sidii
Ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa?
Usoo dhoweyn lahayd ayay ubax guduudan u wadataa. Asagana si jees jees ah wuxuu leeyahay: "Waxbarashadeeda ma kafaalad qaadnaa?" Madax cawaan ah aan waxba gelin, wax garashaa lahayn, dadka masaakiinta ah aa u naxayna markay dalka madax ka yihiin waa noocaas oo kale. Wallaahi intaa shaqada ka baxaya waa sugi waaye. Fiidowgaas waa fiidow xanuun badan macnaha.
Wuu iska jees jeesaa macnaha, asagana ilmihiisa Ingiriiskay ku nool yihiin macnaha. Ninka noocaas u dhaqmaya oo gabadha masaakiinta ku ciyaaraya macnaha, gabadhaas wallahi xanuunay dareema. Bal wejigeeda gabadhaas akhriya. Waxa noocaasa na hogaamiyo, annaka ah hoggaan noo ah ama dowladnimada nagu matalo,